Yahay lidka diyaaradaha iyo lidka difaaca hawada, hubka la yidhaahdo maaragtay Aegis. Aegis waa system iswata oo Maraykanku leeyahay ayaa meesha lasoo dhigo oo loogu talagalay diyaaradii walba Ruushka ka kacda in meeshuda dhulka lagu soo dhigo. Marka bariga Poland buu yaallaa, halkan Belarus iyo Poland ay iska galaan dhulka inaad martaan u malayn. Marka halkaasuu yaallaa. Ruushku waxay dhaheen ka tallaabada xigta kaasaan gubaynaa. Maanta ugu dambeysay chancellorkii hore ee Jarmalka ayaa adigu maanta ama shalay waraysi bay siisay wargeyskan Jarmal ka soo baxa DSP ga la yidhaahdo. Dee waad arkaysaaba inay isku dhex daadatay. Poland bay cambaaraysay, Ukraine bay cambaaraysay, Jarmalkii gaaskii natural gaaska cunto lagu karsanayay raashinka ma lahan, wixii oo dhan ma lahan. Waxay tiri aan weligay ma rumaysanayn Ukraine inay dagaal ahaan guulaysanayso. Waa sababta hubka Jarmalka ee qaarada maandhehe maaragtay ridda dheer, aduu riddo dheer zaa'ida maaha, laakiin dhowrka boqol ee kilomitir aanu diiday. Marka Yurubiyaankii hadday bilaabeenba markii wax yar la tusay, adaa ii wacnaay, adaa ii keenay. Dee tallaabada xigta shaki kuma jiro. Wuxuu yidhi Putin uu ku dhaartay in tallaabada xigta uu nuclear la dhici doono Yurub. Waxaana meesha targetkiisa koobaadna waa saldhigga NATO iyo Maraykanku ku leeyahay bariga Poland iyo hadduu Ilahay ku rumeeyo waddanka Ingiriiska. Gaar ahaan TV Ruushka wuxuu sheegay magaalooyinka Ingiriiska oo dhan, Birmingham iyo maaragtay London iyo waxaasoo dhan in dhulka la dhigi doono. Marka arrintaas arrin fiican maaha. Dee waana waxaan ka hadlaynay, waxaan niyow kugu gawaabin lahaa horta waxaan kaaga mahad celiyey waraysiyadan hore u qabanay, ku soo celi mar labaad. Dadku marmar maaragtay qofkuu dhaafay ha iska dhegaystay, waayo barnaamijyadaa dheer baan hore ugu samaynay.
Aad iyo aad. Dad khubaro oo macnihi madaxda reer Yurub ka mid ah mar aan la sheekaysanay, Putin inuu macnihi qofka uu yahay iyo inuu ka dhabayn karo isticmaalka hubka nuclearka, waxay ii sheegeen ninkaasi inuu yahay nin manaxo ah, madigagaxda inuu yahay oo ay ka suurowdo macnihi dhabna loo qaadan kara hadalkiisi oo aan qoslin. Adig ma kuu muuqataa? Reer Yurub saasay aaminsan yihiin qaarkood.
Aadanow, ninkan isagoo maaragtay hadduu Ilaah kuu roonyahay nabad ku hurdaa, isagoo ninkani nabad ku hurdaa, waxa weeye iyaga ayaa maaragtay iyaga ayaa dhibkan u keenay oo maaragtay saad ogtahay ninkan waaran baa u taalla. Waarankan hadda kan Yuhuudda u taalla oo kale ayaa u taalla nimankan, waayo dad isagu waxaa lagu eedeeyey ilmo badan oo Ukrainian cilmo ah. Hadda ogow, hadda ilmahan la leeyahay waa ilmo la waayey Ukrainianka, waa Russian ethnic, waa ilmahan Ruushka ee bariga Ukraine dega. Wixii oo dhan baa isaga lagu eedeeyey. Marka waxaan dadaan la dilin iyadoon waxba la samayn ayaa warqadan warranta loo soo jaray. Marka international warrant buu ku jiraa, xarig baa u xiran. Waxaasoo dhan, aadano, waa waxay u talagaleen maaragtay in ninkani ay ku push gareeyaan oo ay ku riixaan inuu dagaalka saddexaad bilaabo. Si walba way sameeyeen. Horena waxaan u sheegnay, macnaha waxaan wax walbaa lagu sameeyey, wax walbaa lagu sameeyey. Intaa ninkani waridaayo ku haya, waridaaye waa sidii, aadanoo, gurigaagiioo shan tuugii intay maaragtay albaab geesaha kaa soo galeen ay juqjuqoynayaan, waran iyo toorri bayna haystaan, ninkana qori ah kuwa haystaa. Macnaha tusaale ahaan waayo hubka casriga uu ka casristay iyagu maaragtay wiilashii yaryaraa buuriyada ka goynayeen oo gabdhihii naasaha ka goynayeen naclada ku dhacday ayuu ninkan isku tashaday, hub samaysanayey. Waxa loo haystaana waxa weeye ajandaha nagan antayallaha ee dembiga weyna maxaad u aqbali weyday? Marka ninkani waa nin la ciilay, waa hogaamiye la ciilay, wax uga dambeeya malahan, waa libaax cartamaya, lugtii ugu dambeysuu ku taagan yahay. Waddankiisuna haddee waad ogtahay adduunka 12% buu juqraafi ka yahay Ruushka keliya, Siberia keliya 50% yaa boqolkiiba aan dhehe adduunyada 11 juqraafiga adduunyada 110 ilaa 111 percentage ka ah. Marka dee ninkan wuxuu dhaamo ma lahan, wax uga dambeeya ma lahan arrintan. Maaragtay waa shul ama sham inay dilaan iyo inuu isdaafaco waxay uga dhaxaysa ma lahan. Ninkani cunsuri ma aha, ninkani muslimka waa la jiraa. Inkastoo dee Sovietku ogow hadde lix waddan oo muslim haysan jireen, hadda inkastoo xor yihiin weli iyagu meeshan Astarkhan la yidhaahda iyo Jajna iyo dhulkan koonfurta ee buurahan Caucasuska ku yaala, waxa waaye macnaha dad muslima degan. Muslimkuna maaragtay isaga aad bay u caawiyeen oo hadda ciidamada Jejen la yidhahda Ukraine ka dagaalama waa commandoska ugu khatarsan nimankaas. Xataa battalion bay lahaayeen iyagii kuwan kale ee Ruushka oo la yidhahdo battalionka Soomaalida oo ay ka keeneen dadka Soomaalidu waa dad waxay dhaheen macnaha dagaalyahana. Marka niyow say tahaba ninkani lugta ugu dambaysu ku jiraa, kaftan agtiisa ma yaal, qosol agtiisa ma yaal. Aniga wuxuu yidhi galbeedku waan kala baxaynaa. Marka haddee kuwii asaasiq ahaa ee odaygan hadda Joe Biden oo kale waxaa la rumaysan yahay maaragtay uu iska asaasuqay meeshan, ciyaal yar baa iska walaaqanaya oo maaragtay laba nin oo koofiyad yaraa maamulanaya. Mid waa national securitygiisa, waxa weeye ka u ah maaragtay hogaanka nabadgelyada dowladda Maraykanka u ah, maaragtay oo loo dhaho Jake Sullivan, iyo wasiir iyo xogeyaha arrimaha dibadda ama wasiirka arrimaha dibadda Blinken.
Oo koofiyad yara ayaa iska maamulanaya meeshii iyo maaragtay secretariga maaliyadda, waxa dhan waa koofiyad yar. Marka iyagii baa iska maamulan. Ogaada hadda Trump naftigiisu maamulku soo wada waa Zionist waxaan oo dhana. Hase yeeshee waxa waaye nimankan galbeedku bahashii cirbadii bay ku fashilmeen, dadkii waa dhimanaya, kun kun bay u dhimanayaan caddaankii. Dee waxay rabaan waxay ku mashquuliyaan lacagtii Maraykanku. Waxa waaye 36 trilyan baa deyntii Maraykanku gaadhay. Waxa waaye macnaha masiibo weyn oo madaxooda saaran bay rabaan inay intay maaragtay u gooyaan ay nuclear ku eedeeyaan. Putinna wuxuu ku dhaartay haddii gantaal dambe uu kusoo dhaco gudaha Ruushka oo hubka Ingiriiska iyo Maraykanku ay bixiyaana, Faransiiskuna kuwo kaleu isagana soo wadaa, in wuxuu ku dhaartay magaalooyinka reer galbeedka inuu dhulka dhigi doono. Hadda saakadan ugu dambeysay Putin wuxuu sameeyey, maaragtay, golaha ammaanka ee Ruushka ayuu u yeeray, Security Councilka u yeeray, oo rag khabiiraha ku jiraan sida madaxweynihii hore ee Ruushka Medvedev iyo haddii la kuuriyay wasiirka hore ee gaashaandhigga, dee rag very top ah. Marka ninkani wuxuu yidhi: "Ani idinku waan kala baxaynaa, baryoonta dambe iyo gorgorta dambena ima yaallo." Jenaraal Maraykankaa hadlay shalay oo Jenaraal Buchanan la yidhaahdo oo u qaabilsan strategic nuclearka Maraykanka kuye mas-uulnimadii ugu yaabaneed hadda caawa Maraykanka laga sheekeysanayo, wuxuu yidhi: "Waan soo dhaweynaynaa inaan anagii Ruushku gantaale nuclear isdhaafsano." Fiiri, nuclear exchange uu yidhi, inaan isdhaafsano, 10 nagu soo ridaan, 10 ku ridno. Marka niyo haddee sida Ilaahay Qur-aan ku sheegay subxaana watacaala, marka ummad Ilaahay hal raba inuu halaago, madaxdoodaa la lumiyaayo, madaxooda lumiyaa. Marka niyow ninkani ma kaftamayo, waa say Yurubiyaanku sheegeen, xaaladdu meel xun bay maraysaa wallah.
Waay, gantaalka hadda uu soo tuuray Ruushka ee jawaabta uga dhigay hubkii, ma arkaysa, Ukraine ay tuurtay ee gudaha Ruushka ku dhacay, gantaalkaasi yacni nuclear ma xambaarsanaa hadda mise ma xambaarsanayn oo macnihii dhoolatus buu ahaa?
Gantaalkaasi, aadanow, conventional hub buu xambaarsanaa oo ah hubka caadiga, macnaha nuclear laguma cabayn, laakiin wuxuu ballan qaaday kan kiisa xiga kani macnaha demonstration buu ahaa, dhoolatus buu ahaa. Wuxuu marka ballan qaaday kan ka ku xigi doona inuu hadduu Ilaah kuu roon yahay uu ka dhigi doono, shaki la'aan buu yidhi, waxaan ka dhigi doonaa hubka nuclearka. Haddee nimanka NATO la yidhaahdana, si aad ogtahay, macnaha waa 40 waddan. Marka Ruushku awooduma laha in uu ku joojiyo 40 waddan oo haddii ciidan caadiya la galaa, haddee fiiri, waxa waaye kumanaan taangi bay haystaan. Waa populationkooda marka laisku darana adigu 1 bilyan iyo googo weeye. Waa Yaajuuj Maajuuj caadi oon la xisaabin kara hadday kusoo galaan. The only way ama jidka keliya uu ku joojin karaana waa isagoo nuclear la dhaca. Haddii kale nimankani Moscow ka qadayn doonaan. Oo maaragtay NATO-an ka hadlaynaa, dad isaga historical ciil u qabaana ku jira, Jarmalkaa ku jira oo hadda ka hor dhagaha ku dhuftay dagaalkii labaad Sovietku. Sovietku iska Ruushku buu ahay, 14-ka wadana kale wadamo yaryar bay ahaayeen. Faransiiskaa ku jira oo 1812-kii Napoleon uu boqortooyada Russia uu dhagaha ku dhuftay. Waxaa ku jira nimankan Turkiga iyaguna oo rumaysan in jamhuuriyadahan koonfurta Ruushka ee sida Jejniya oo kale dad Turkiya yihiin, ay Muslim yihiin, Crimea inay iyagu lahaan jireen oo qarnigii 18aad laga qabsaday. Marka haddee macnaha dhibkaasaa taagan. Waxaadna ogaataa Maraykanka iyo Ruushku, moogtahay, Afgooye Xamar oo kale isku jiraan xagga galbeedka Alaska marka la tagay, baddan Bering Sea la yidhaahdo. Marka Maraykankuna xaggaasu khatar ugu yahay iyo Canada in laga gubo. Marka niyow arrintu arrin sahlan maaha, gacmaha la iskula tegayaa.
Waay, Donald Trump marka doorkiisu muxuu yahay hadda marka?
Donald Trump wuxuu ku kaambegareeyey oo uu sheegtay, hadduu Ilaahay kuu ron yahay, inuu maaragtay joojinayo dagaalka saddexaad oo dee saasay ahayd. Horena waa kaan uga wada hadlay oo caddaanka isaga doortay waa dadkii maaragtay elite-ka ee America xukumayay. Hase yeeshee dhinaca kale waxa waaye nimankan dimuqraadiga ee hadda gobolkooda sii dhacaya ka tegaya kursiga.